Nimanyow, hadal waa runkamaraysti, hadalkana laysma garab taago. Hadal caatana waa liid. Hadalka ninkaa runta ka sheegina wax ka xun buu ka sheegaa. Intii xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi timi, saddex arrimood baa korukac sameeyey. Kow, ee saddexdan arrimood waxaa ka dhexeeya waa inaynu balyaradda isla eegna. Kow, 30kii sannadood dadkii Somaliland laga weetaynayey ee Xamar iyo Nairobi iyo dhulkaa wareegi jira madnooca ka ahaa oo si xidhiidha Hargeysa u soo gelaya oo qandaraaskii loo soo dhiibay lagu soo tabcay side oo Hargeysa la soo galay. Laba, dil afduub iyo madax duubasho ah oo Hargeysa oo caasimadii geyiga Soomaaliyeed ugu nabad, ugu amniga badnayda ka socda. Saddex, weriyihii 22aad oo dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo 7 bilood joogtay la xidhay, wax dembiyoo lagu xidhi karuu faafiyeyna aynaan arag. Soo isweydiin maaha saddexdan arrimood maxaa ka dhexeeya? Hadda indhaha aan ku hayno, indhaha aan ku hayno. Weliba anigu garaad ahaan muxaafid baan ahay oo dowladda waan ka warwareegay oo tooshkaygii weynaa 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 maan soo qaadan ee dowladda raggii taageeraya watay baan ahay, laakiin dhowaan danba waa u soo qaadanaynaa talaata xajarkii weynaa. Aad baan idiin salaamayaa, sharaf iyo karaama. Bal indhaha aan ku hayno waxaa ka dhexeeya saddexdaa arrimood. Weriyuhu muxuu ogaan karaa ee lagu xidhi karaa? Ilaa dembi kaluu faafiye ma aragno. Sababta loo xidhay maxay tahay? Dadka soo gelaya Hargeysa aan cidiba isweydiinayn, dilkan aan aqoonay Hargeysa ka socda, waxaan isweydiin bay naga rabaan. Maxaa ka dhexeeya saddexdan qodob? Indhaha bal aan ku hayno. Aad baan.